Wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya, Yuusuf Maxamuud Guuleed, ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee Isniinta 31-ka Mey sanadkan 2021 looga dareerayo dalka Somaliland. Wakiilka Somaliland u qaabilsan xafiiska diblomaasiyadeed ee dalka Itoobiya ayaa war uu soo gaadhsiiyey shabakada Hadhwanaag News waxa uu kaga hadlay doorashooyinka iyo sawirka ay ka gudbinaysa waddanka. Waxaanu fariin u diray wakiilada beesha caalamka ee goobjooga ka noqonaya habka ay doorashadu u dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda aan wakiilka ka ahay ee Etoobiya, Addis Ababa, howlwadeenada safaaradda oo ugu horeeya safiir ku-xigeenka, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa munaasabadda qaaliga ah ee ololaha doorashooyinka oo si habsame ah ama niyad wanaaga oo wanaagsan oo nabadgelya inoogu soo dhammaaday. Hambalyada waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo xukuumaddiisa, golayaasha qaranka sida baarlamaanada, xisbiyada qaranka, komishanka qaranka, bulshada rayidka ah, saxaafadda qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan daneeyayaasha, kuwaasoo cid waliba ay ka qayb qaadatay siday doorashadani si habsame inoogu dhici lahayd. Waxaa kaloon iyagana u hambalyeynayaa daneeyayaasha ama international communityga kasoo qayb galay iyaguna, ama kuwa observerska kasoo qayb galay iyo kuwa gacanta ka geystayba. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaa iyaduna xusid mudan runtii sida dadweynuhu sharafta leh ee karaamada leh ee isjeclaysiga leh ee walaaltinimada leh ee uga qayb qaateen doorashadan. Waxaana rajaynayaa insha Allah doorashadan inay noogu dhammaato si nabadgelyo ah. Waana la tartamayaa runtii. Tartanku waa tartan xalaalah, waa wada inamadeenii, kii soo baxaabana waa inankeenii. Marka aynu gacmaha isu wada qabsanno sidii ay doorashadu si habsami ah berita inoogu dhici lahayd. 100%na waan hambalyeynayaa. Runtiina waa arrin taariikhi ah, waa arrin aynu ka dhex muuqanno Afrikada aynu ku naallo oo iftiinka baxaya ee doorashooyinka waa inaga. Runtiina waxaa mudan oo aan ku goorinaya international community-ga inay hambalyada ay soo dhaafaan ay odhanayaan arrin wanaagsan baa qabsateen, ay soo dhaafaan oo ictiraaf buuxayna siiyaan oo ay wanaagga ay dhinaca saaraan oo wanaagga ay reward gareeyaan oo wanaagga ay halkay xumaanta ay wax ku bixinayaan ay wanaagga wax ku bixiyaan. Indhahoodiina way ku arkeen waxa sidaynu wax u qabsannay, aynu isku tashanay. Runtiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa garhwadeen ka ah arrintaa. Runtiina waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee aynu in yar mooyaane intii badnayd inagu isku tashanay, aynu iska bixinayno doorashada. Doorkan doorka ku xigana waxaan rajeynayaa in aynu inagu iska wada bixin doono oo aynu ka maarmi doono gacanta laynaga caawiyo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa 100%. Ha laga wada qayb qaato amniga. Ciddii amni haysata ayuunbaa nool. Amniga iimaankana waa laga horreysiiyey, taa iimaankii baan jirin haddaan amni jirin. Marka mar walba amnigeenna aynu ilaashano. Waana runtii waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waa isu garawga, garawshyaha iyo waxwadalahaanta iyo isu tanaasulka. Taana runtii waynu ku caanamaalnay, waa laynagu yaqaanaa. Halkaanaan kasii wadno, waa intaasoo loogala sii dhowaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.